Inti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Waa habeen Arbaco ah, 1da May sanadka 2024. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u geeriyooday dhaawac dhowaan ka soo gaaray isku dhac ciidamada dowladda ku dhex maray magaalada Muqdisho. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegeynaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah gabar caan ka ah barta TikToka oo ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay magaalada Nairobi iyo gabdho kale oo iyagana dhaawac uu ka soo gaaray shilkaasi gaari. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegeynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay in dowladdiisa ay xoogga saari doonto xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Wararka ciyaarahana waxaad daawan doontaan kulanka xiisaha leh ee caawa dhex maraya kooxaha Borussia Dortmund iyo sidoo kale PSG. Qodobadaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa, u diyaar garooba. Haddii aan ku bilowno, sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta u geeriyooday dhaawac daran oo ka soo gaaray isku dhac hubaysan oo magaalada Muqdisho ku dhex maray dhowr habeen ka hor ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Sarkaalka maanta Muqdisho ku geeriyooday waxaa lagu magacaabaa Sayid Cali Cabdi Cadde, waxuuna ahaa taliyihii hore ee guutada 26aad ee ciidanka ilaalo qaran, waxuuna ka mid ahaa saraakiishii ama taliyaashii hogaaminayay dagaaladii Al-Shabaab looga saaray gobollo badan oo dalka ka mid ah oo Shabaab ay ka talinayeen muddo sannado ah. Sarkaalkan ayaa waxa uu xoreeyey intii uu hogaaminayay dagaalka kooxda Shabaab deegaano hoostaga gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Maanta ayuu u geeriyooday dhaawac daran oo kasoo gaaray isku dhac hubaysan oo magaalada Muqdisho ku dhex maray dhowr habeen ka hor ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Ciidan isaga ilaalo u ah iyo ciidamo kale ayaana isku dhacan uu u dhexeeyey. Ehelkiisa waxay sheegeen inaysan aasi doonin ilaa taliyaha geeriyooday uu cadaalad ka helo. Dowladda Soomaaliya weli war kama soo saarin geeridiisa, hase ahaatee dadaalo ayaa socda oo aas qaran loogu sameynayo sarkaalkan. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Dhinaca kalena, maanta shil gaari ayaa ka dhacay waddada xiriirisa magaalooyinka Nairobi iyo Gaarisa, waxaana shilkan ku geeriyootay, Allah u naxariistee, Hodan Gaabo oo ka mid ah gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka. Gabadhan ayaa la sheegay in iyada iyo dhalinyaro kale ay ka soo baxeen magaalada Gaarisa oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen, halkaasina ay casuumaad ugu samaysay gabar kale oo ay saaxiibo ahaayeen. Waxaa la geeriyooday gabdho kale. Sidoo kale waxaa jira dhaawac soo gaaray gabdho kale oo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka, waxaana ka mid ah gabdhahaasi gabar lagu magacaabo Mustalifo oo iyadana gaariga la saarnayd. Waxaa la sheegay in iyada caafimaad ay qabto, hase ahaatee dhalinyaro kale ayaa la sheegay in iyagana ay ku geeriyoodeen shilkan ka dhacay Nairobi. Meydka marxuumadda ayaana la geeyey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo lagu aasi doono. Saacadii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa jiray warar kale oo dadka qaarkood ay baraha bulshada ku qorayeen oo ku aadan in dhalinyaro kale ama gabdho kale oo caan ka ah barta TikToka oo gabadhan la socday iyagana ay geeriyoodeen, waxaana gabadhaasi ka mid ah Mustalifo. Inkastoo hadda wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inay caafimaad qabto, hase ahaatee ay keliya shoogtay ama ay ka naxday geerida ku timid saaxiibteeda. Sidoo kale waxaa jirta gabar kale oo iyadana dhaawac daran uu ka soo gaaray shilkan, gabadhaas oo lagu magacaabo ama magaceeda lagu soo koobay Maryan, waxaana la tilmaamay inay gacanteeda ku weysay ama ay ka go'day gacanta. Waxyaaba kusoo kordha dhammaan macluumaadkan halkan ayaad kala socon doontaan. Xilli maanta ay ku beegan tahay 1da May, maalinta shaqaalaha adduunka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin iyo hambalyo u diray dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in dowladdiisa ay xoogga saari doonto xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu tilmaamay in dowladdu ay xoogga saartay muddadii uu joogay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed, iyada oo la dardargeliyey, sida uu sheegay, dadaalada ku aadan xoojinta iskaashatooyinka dalka. Waxa uuna faray dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay inay ilaaliyaan xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa dul istaagay doorka taariikhiga ah ee shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin sooyaalka dalkeenna, dowlad dhiska iyo difaaca qaranka, isaga oo u duceeyey waalidiinta iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nafawaayey iyaga oo maskaxdooda iyo muruqooda ugu adeegaya dalkooda. Sanad kasta 1da May ayaa loo dabaaldegaa maalinta shaqaalaha adduunka, iyadoo inta badan la fasaxo dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa caalamka intaba. Qeybaha dambe ee wararkan ayaan soo gaarnay. Markana wararka cayaaraha.
Waxaa caawa jira kulan aada u xiiso badan oo u dhexeeya kooxaha Borussia Dortmund iyo sidoo kale PSG. Kulankan waxuu ka tirsan yahay semifinalka Champions League.
Mucaashaqiinta xiiseeya ciyaaraha ayaa isku diyaarinaya kulan ciyaareed aad u xiiso badan, kaas oo qayb ka ah afardhamaadka tartanka Champions League oo si aada indhaha loogu hayo. Kulankan ayaa ah mid xiise gaara leh, wuxuuna dhex mari doonaa kooxaha Borussia Dortmund iyo sidoo kale Paris Saint-Germain. Kulankan waxaa lagu ciyaari doonaa dalka Faransiiska, gaar ahaan garoonka kubadda ciyaaraha oo ay ku dheesho naadiga Paris Saint-Germain. Kulan ciyaareedkan ayaa soo dhici doono saacadda markay tahay 10-ka fiidnimo ama 4 saac oo habeennimo, waxayna labadaani uu noqonayaa kulankoodii u horreeyey oo ay dheelaan afardhamaadka tartanka tan iyo markii uu bilowday sanadkani tartankan Champions League. Markii aan eegno dhinaca iyo rikoorada, waa markii u horreysay oo ay kooxda Dortmund gaarto semifinalka Champions League tan iyo sanadkii 2013-kii, markaas oo ay Bayern Munich ku garaacday garoonkeeda. Dhinaca kale, kooxda Paris ayaa afardhamaadka soo gaartay markii saddexaad 5 xilli ciyaareed gudihiisa, oo ah xilli ciyaareedyadii lasoo dhaafay, waxayna tani ay ka dhigan tahay in Dortmund iyo sidoo kale Paris ay ku xoogan tahay soo gudbidda wareegadan kooxda Paris Saint-Germain. Kulankan xiise gaar ah ayuu leeyahay, indhaha ayaana lagu hayaa, wuxuuna noqonayaa lugta koowaad oo lagu dheelo dalka Faransiiska. Lugta labaad waxaa lagu madlan yahay in la aado garoonka ay ku dheesho Borussia Dortmund ee ku yaala dalka Jarmalka. Qof walba oo saddexda dhibcood ee guusha ay raacdo waxay usii dhoweyneysaa rajada uu ka qabo in finaalka midkood uu wajaho Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Bayern Munich oo kulankoodii labaad uu u harsan yahay. Labadan koox markii kulamada u dhiman ay dhammaadaan, kooxdii soo gudubta waxay finaalka Wembley ee kula ciyaari doontaa Bayern Munich amba Real Madrid 1-ga Juun ee sanadkan. Maxaa xalay laga bartay kulankii dhex maray Bayern Munich iyo sidoo kale Real Madrid? Labada naadi ee dhinaca awoodaha isku midka ka noqday tartankii xalay dhacay, Bayern Munich labada gool ay dhalisay qaybtii dambe ee ciyaaraha ayay imaadeen, iyadoo Real Madrid ay sidoo kale goolasheedu ay kala yimaadeen waqtigii hore amba kaambidii hore ee ciyaarta iyo sidoo kale qaybtii dambe oo rogooro ay heshay kooxda. Guud ahaana wararkii ciyaaraha, saaxiibyaal, waa naga intaa.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen SYL waa naga intaa. Oad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xihan si aad u hesho wararkaan halkan ku baahino.